Cilmi Kabaal Foundation waxqabadkeyguna ku gura ma aha. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Hay-adda samafalka ah ee Suldaan Cilmi Kabaal Foundation ayaa deeq isugu jirta lacag iyo raashin gaadhsiisay 900 oo qoys oo danyara oo ku nool degmooyinka Boorama, Xariirad, Quljeed iyo Googti. Deeqdani oo ah mid ay sanad walba bixiso hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation ayaa waxa ugu horreynba ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey deeqdani iyo qoysaska loogu talagalay, sidoo kalena isbarbardhig ku sameeyey halka ay hay-addu ka soo bilowday iyo heerka ay maanta marayso. Gudoomiyaha hay-adda Suldaan Cilmi Kabaal Foundation, Cabdiqaadir Suldaan Cilmi Rooble.
Waa 10kii u dambeysay Rabadaan, waa subax hore ayay saacaddu tahay oon ka bixinaynaa Suldaan Cilmi Kabaal Foundation wixii uu bixin jiray Rabadaan walba. Sanadkan maanta Suldaan Cilmi Kabaal Foundation waxa uu bixiyeyba 890 qoys ayuu maanta marayaa. Qofkii garanaya baa garanaya halkaan ka soo bilownay iyo maanta halkaan marayno. Waqtiyada qaar waxaan bixinaynay 50 qoys, 60 qoys baheed. Maantana waxaan maraynaa 890 qoys lacag ahaan iyo raashin ahaan marka la isku geeyo. Intii reer Cilmi dhammaantood bay wada bixiyeene, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, innagana Ilaahay ajar iyo xasanaad hanaga siiyo. Walaalayaasheed muxsiniinta waxaan leeyahay oon kula dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan intii Ilaahay wax u dhiibay. Ilaahay ma kala jeclo qofka wax u dhiibay iyo kaan wax u dhiibin, laakiinse waa nagu imtixaamaya, Ilahay baa nagu imtixaamaya. Marka imtixaanka adduunyo kuwii ka baxa Allah inaga dhigo dhammaanteenba. Waalidiinteena Allah u naxariisto intii geeriyootay, inta noolna Ilaahay noo caafiyo.
Cilmi Kabaal Foundation maaha deeqda ay bixiyeen Quljeeduun maaha, waa Quljeed, Xariirad, Gogti oo kale, Booram oo kale, Hargeysa oo kale. Runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad yaan ugu mahadnaqaynaa Cilmi Kabaal Foundation. Isaga horta Allah u naxariiso. Waxaanan gaar ahaan ugu mahadnaqaynaa ilmaha Suldaan Cilmi Rooble.
Waxaan halkan ku qaybinaynaa sakadii ama mahalqalciidkii Cilmi Foundation, ururka Cilmi Foundation ayaan ku qaybinaynaa. Allaha ka jisaay siiyo. Markaa waxaan bilaabaynaa iminkana halqalciidkii baan bilaabaynaa.
Annagoo maanta halkan lagu qaybinayo raashin iyo lacag Cilmi Kabaal Foundation oo had iyo jeer caado ka dhigtay inay dadkooda afuriyaan ayaan u mahad celinaynaa. Waxqabad badanna degmadan Quljeed ku leh, oo ka mid yahay dhakhtarka oo iminka hadda waa dhan noo dhammaystiran yahay.
Kow maaha wax bilaabmay maanta, bilaawa maaha, waa wax ay ku barbaareen oo horay ay soo bixin jireen weeyaan. Labadaasiba waa system ay iska leedahay Cilmi Kabaal Foundation. Way sii durugtaa, wax ay kordhisa mooyaane waxba kama dhacaan. Cilmi Kabaal Foundation waa dadka u nugul deegaankooga iyo dadkooga had iyo habeenba garab jooga.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV.